Nebigu sala allahu calayhi wasalam ducadiisa subaxdii iyo galabtiiba uu ku ducaysan jiray, cafiska iyo caafimaadkaasu weydiisan jiray. Allahuma innii asaluka alcafwa alcaafiyata fii diini wa dunyaaya wa ahli wa maali, allahuma astur cawraati wa aamin rawcaati. Ducadaa dheer buu ku soo horraysiin jiray nebigu cafis iyo caafimaad. Wa kaana yatacawad min Allahi subxaana min sayi ilasqaam. Ilaahayna wuxuu ka magan geli jiray cudurrada xunxun, min albarasi waaljunuuni waaljudaam, cudurradaa khatarta ah ayuu Ilaahay ka magan geli jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Innagana wuxuu ina faray inaynu Ilaahay caafimaad barino. Salu llaha alcaafiyata waalyaqiin, famaa uutiya axadun shay-an bacda alyaqiini caafiya min alcaafiya. Addoonku wax uu Ilaahay barya yaqiinta, macnaha iimaanka ka soko, waxa ugu qiimo badan caafimaadka. Marka Ilaahay waxaa weydiisataan caqiido ama yaqiin fiican iyo caafimaad Ilaahay weydiista, macnaa qalbigana inuu kuu caafimaadiyo, iimaanku uu kuu fayow yahay, jidhkana uu kuu caafimaadiyo. Labadaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu inagula taliyey inaynu Ilaahay barino. Waxaanuu diiday inuu qofku an yatamana almarad, inuu cudurka jeclaystuu idhaahdo Ilaah cudur ugu rid. Kol haddii waxaasoo faa'iidaa lagu sheegay, Ilaah cudur ugu rid, taasina waa diiday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nin buu u yimi, xadiidku waa Muslim buu ku sugan yahay, saxiix weeye. Nin buu kabuu nebigu u yimi oo yaraaday yaraaday oo aada bukaanku ugu adkaaday. Markaasaa wuxuu ku yidhi, maxaad Ilaahay baryi jirtay? Waxaan Ilaahay baryi jiray buui, Ilaahay ow haddaad cadaab uun aakhiro iyo ciqaab ii dib dhigtay, Ilaah iisoo qadim. Markaasuu nebigu uhi, laa tutiiqu, waar kari kari maysid taase, maxaad Ilaahay u bari weydad odhan weyday rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhirati xasanatan waqina cadaaba annaar? Fadacaa bihada adducaa fashafa allahu canh. Ducadaasuu nebiga ka guddoontay, markaasuu Ilaahay baryay, markaasuu Ilaahayna hore u caafimaadiyey. Marka qadiyadaasina aad bay muhiim u tahay. Ilaahay cafi iyo caafimaad baynu weydiisanaya, dembigana inuu naga caafiyo, jidhkana inuu inoo caafiyo. Arrinta afraadan xusi lahaa waxa weye alxathu cala tadaawi. Islaamku waxa uu dhiirigeliyey inay dadku isdaweeyaan. Culamada islaamka qaar waxay leeyihin waa sunne, qaarna waxay leeyihin waa mubaax, qofku xor buu yahay inuu isdaweeyo iyo inuu iska daayo labadaba, sidaa dee gabadhaa bukata aynu kusoo arkaynay qisadeeda. Qaarna waxay leeyihin waa sunne. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay xadiidkii Bukhaari ku sugnaa, maa anzala allahu daa'an ilaa anzala lahu shifaa. Cudur kastuu Ilaahay keenay caafimaad buu keenay, dadkunbaa ama garanaya ama aan garanayn. Markaasuu ina baraya waxyaabaha qaarkood oo caafimaadku ku jiro. Fi lxabati sawdaa shifaa fii kulli daayin ila saam. Baashaa la ydhaa xabaasuudda caafimaad baa ku jira cudur walba buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, ilaa geerida mooyaane. Nin asxaabiyaa u yimi, Cawf ibnu Maalik la yidhaahdo, wuxuu uhi wakhtigii islaamka ka hor waxa jiray waxyaaba aanu akhriyi jirnay ama aanu isku daweyn jirnay. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi, bal ii bandhiga. Markii loo bandhigayna wuxuu uhi, dhib male waxyaabo shirkiyaadii haddii aanay ku jirin. Isagoo laftiisu ixtajama wa huwa muxrim, isagoo sooman buu maristoobay, isaga oo xajka ku jiruu maristoobay. Taasina waxay sheegaysaa isdaweynta nebigu calayhi salaatu wasalaam uu isdaweyn jiray. Curwatu bnu Zubayr, taabiciga la odhan jiray oo ina Abubakar Sidiiqay dhasho, Caashi habaryar ay u ahayd, ayaa habaryartii Caaisha ayuu waraystay. Wuxuu ihi, habaryar, waan garanayaa cilmigan halkaad ka keentoo nebigaad ag joogtay, aqoonta ummadaha iyo qabaa'ilka aad u leedayna waan garanayaayoo Abubakar Sidiiq baa dee awow ku ah, laakiin waxaan ku weydiiyey dhakhtarnimada iyo cilmiga caafimaadka xaggaad ka keentay? Marka waxay ku tiri, rasuulku sala allahu calayhi wasalam beryihii dambe ee xanuunku uu ku batay, wufuudda iyo ummadaha u yimaada ee xadaaradda lahaa ayaa dawooyin u sifayn jiray, anuguna xokayn baanu ahaa, waan isku dardari jiray, kolkaasaan saa ku dawayn jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waxyaabahaas waxay tilmaamayaan in cudurku ka hortagna uu yeelanayo oo fayadhowrkii iyo caafimaadkii lagu dadaalo, isla markaa hadduu cudur yimaadana lagu dadaalo sidii la isu daaweyn lahaa ama ehelkiiyo ummadda loo daweyn lahaa. Qodobka shanaadan xusi lahaa waxa weeye almariidu laa yatruku alcibaada. Qofku marka uu bukaan noqdo, waa aadaabti, alaadaabu maca almarad. Markuu qofku buko aadaabta laga doonayo weeye inuu cibaadada ka taga maaha. Dadka qaarkood baa markuu cudur weyne ku dhaco lagu odhanaya ayaamahanba muu tukan, muxuu tukadaa, waa sakaraaday, intaasoo nabar buu qabaa, intaasoo dhaawaca buu leeyahay, salaadna ma haleelin, wax kalena muu haleelin. Maya, cibaadadu Waa shay aan dhacayn inta caqligu joogo. Ilaahayna wuxuu uhi fattaquu llaha ma istatactum, Ilaahay caabuda oo ka cabsada inta karaysa, xasba alistitaaca, qofku kolba inta uu kari karayo. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu ku yidhi Ilaahay caabud inta geeridu ku imanayso. Markaasuu Ilaahay caabudaya rasuulku sala allahu calayh wasalam isaga oo xumaddu ay ku badan tahay oo kolba miyir doorsoomaya. Salaadii miyaa la galay? Maya, biyo igu shuba, kolba uu isnadiifinaya, kolkaasuu haddana suuxayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Siduu sidaa u ahaa ayuu adduunka ka tegey isagoo amarkaa Ilaahay qaadanaya, la yidhi ilaa inta naftu kaa baxaysa Ilaahay caabud. Asxaabi baa aada u xanuunsan jiray, cudurkan dhibka badan ee bawaasiirta la yidhaahda hayay, Cimraan bin Xusein. Markaasuu nebiga calayhi salaatu wasalaam weydiiyey siduu u cibaadaysan lahaa. Markaa rasuulku wuxuu ku yuri sala allahu calayhi wasalam: salli qaa'iman, fain lam tastadic qaacidan, fain lam tastadic facalaa janbin. Sarajoogga ku tuko, haddaad kari weyda fadhiga, haddaad kari weyda jiifka. Marka qofka qibladaa loo jeedinayaa, mar haddaanu kooma ku jirin ama aanu miyir doorsoomin, kolba siduu u karaabuu cibaadadii u gudanaya noocyadeedii kala duwanayd. Si kale haddii loo eego, cibaadadan aynu gudanayno qofkan bukaanka ah caafimaad baa looga raadinaya, oo waa camal Ilaahay loogu tawasulayo subxaana wa tacaala. Ilaahayna wuxuu uhi wastaciinuu bisabri wasalaa, sabirkiiyo salaada kaashada. Oo qofkani wakhtigan uu buko waxaaba la doonayaaba siduu Ilaahay caafimaad u siiyo, mushkiladiiyo dhibka uga dulqaado, inuu cibaadadiisa iyo ducada iyo wardiga intuu kari karaya badiyo. Ugu dambayntii cibaadada uu qofka bukaanka ahi la imanayo, ku dadaalayo intuu kari karayo, waxay sabab u noqonaysaa in khaatumadiisu wanaagsanaato. Qofkan sakaraadka ah waxaa laga yaabaa in cudurkan ku dhintaba, kadibna khaatumadii ayaa Ilaahay ugu hagaajinaya subxaana wa tacaala. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiid saxiixa waxa uu ku yidhi: idaa araada allahu bicabdin khayran istacmala. Kolkuu qof Ilaahay la doono khayr iyo Khaatumo wanaagsan, istacmalahu, wuu howlgeliyaa. Marka asxaabta waxay dhahaan sidee buu u howlgelinaya, kayfa yastacmilu? Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi yuwafiquhu licamalin saalixin qabla almowt, camal wanaagsan buu waafajinayaa markuu sii dhimanayo. Saasaa Ilaahayna khaatumada ugu hagaajinaya. Markaa thaqaafaddaa iyo aqoontaa gud inaynu yeelanno oo aynaanu egaanin sidii qofkii gaalka ahaa taahaya ee cabanaya ee uu qaadan la'aa ee aan qadarka rumaysnayna lahaa, maxay waxaan igu dhaceen, waxaanaan sameeyey, Ilaahay talow muxuu sidan ii yeelay. Marka arrimahaasoo dhan baa ku jira. Aadaabtaana qofka waa laga doonayaa, waxyaabahana wuu ka faa'iidaysanayaa markuu sabro. Arrimahaas markaa waxay ka faa'iido yihiin in qofka muslimka ah dhibka uu haysta ee nafteenna iyo ehelkeenna iyo ummaddeennaba aadaabtana lala yimaado, la daaweeyo oo dadka wixii xun lagala dadaalo oo Ilaahay khayrka la baryo.